Tababarihii kooxda boodka kuwii laga bediyey yaa waxaa la yidhi, "Tababare, kooxda sidee looga bediyey?" Markaasi dee mid mid marka loo eego kooxda way fiicnaayeen, dee gaardiya dabuudkiibaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Murtimada Daalo oo idin daadihno anagoo ah Badda Shabaab Media. Barnaamijka xilli walba waxaa idin daadiya anigoo Faad Cabdi Ismaaciil. Waxaa igala qayb qaata Cabdiraxmaan Hollywood. Barnaamijkan waxaa maalgelinaya Wells Chiropractic.
Ogeysiis shacabweynaha Siyaalo: ma gashay shil gaari? Ma u baahan tahay daryeel dugmo iyo qareen kuu dooda? Intaba waxaa kula diyaara rugta caafimaadka ee Wells Chiropractic.
Cabdiraxmaan, asbuucii hore waxaan kusoo qaadanay dadka la yiraahdo reewaamaha iyo dadkan dega Kenya, Northern Region Kenya, maxaa la dhihi jiray, la yiraahdo Sujuuga. Asbuucan maxay noo Cabdiraxmaan?
Maasha Allah, Fuaad, waa mahadsan tahay. Dadka reer Waamaha aad baan u salaamaynaa, maasha Allah. Waxyaabo fiican, commentiyo fiican baan kala kulanay. Dadkaasi waa dad kaftan yaqaana, marka aad baan u salaamaynaa. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa Soomaalida Jabuuti.
Waxaad Cabdiraxmaan, waxaa qodobka inooga horreeya barnaamijkan wuxuu yahay waxyaabihii ugu yaabka badnaa reer Jabuuti.
May, maasha Allah, horta reer Jabuutiyaanka waa dad lahjad markii la yidhaahdo waxay u dhow yihiin dadka la yidhaahdo reer waqooyiga iyo dadka Soomaali Galbeed, way isu yara lahjad dhow yihiin, gobollada weliba isku dhow. Marka nin baa marka war buu akrinaya, weriye ah. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ku bilaabaya Waa weriye reer Jabuuti ah.
Waa weriye reer Jabuuti ah.
Marka wuxuu leeyahay, "Halkani waa reediyowga telefisyoonka iyo fuujinaalka Jabuuti," uu leeyahay, mogta. Goorshagtu waxay sheegaysaa 7dii oo waax dhiman. Kusoo dhawaada warkii. Show libaax gool ah ayaa waxay soo weerartay magaalada Cali Sabiix. Marka wuxuu ku bilaabay libaax yaroo naaga, mogta. Ayaa wuxuu xalaynimadii habeennimo soo weeraray magaalada Cali Sabiix. Markiiba waxaa u gurmaday ciidamada jandarmeriga iyo kuwa lijineerka Faransiiga aan saaxiibka nahay, uu leeyahay, mogta. Dhanka kale, madaxweyne Rege ayaa u ambabixi doona waddanka Valon bisha Uud ee soo socota. Ma fahamta?
Ninka marka Af Soomaaliga ku hadlay mise?
Madaxweyne Rege waa Faransiis oo waa Reagan, soo ma garanaysa? Madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan ayuu ka hadlaya.
Haye, ma Reagan buu leeyahay?
Ha, waa Rege, waa Reagan oo u ambabixi doona waddanka Valond. Valond ma taqaan?
Maya.
Oo waddanka Finland. Bisha Uud ee soo socota buu leeyahay, mogta. Uud ma taqaan?
Maya.
Waa bisha August wey, waa bisha sideedaad.
Haddii ninka Ninka warka muu ku bixi, ninka warka Faransiis muu ku bixiyo?
Markaas wuxuu sii wadaa, mogta. Wuxuu leeyahay, iminkana dhanka heesaha, Socdaa Lale iyo Cabdinuur. Marka say u heesaan Jibitaanka midaa gar warka dunidiyo taariikhdan doonayaayo wagarayaa waaya waaya soo wareego holiyo holiyo bay leeyihiin, mogta.
Haye.
Wuxuu leeyahay marka haddana iminkana dhanka isboortiga soo marka waxaa wada ciyaaray koox la yidhaahdo Jandaranka iyo kooxda Boodka.
Oo ka tirsan
dekedaha. Waa Premier League xagga.
Waa dekedaha iyo waxaa weeyaan.
Dekeda iyo waxaa wada ciyaaraya Jandarmeri. Marka sidan uu ku bilaabaya, marka wuxuu leeyahay, magaalada Jabuuti garoonka ciyaaraha waxaa ka dhacay ciyaar aad u xiiso badan oo dhex martay Jandarmeriga iyo kooxda Bood. Markiiba waxaa dhaliyay Shaydaan Ciid oo sita nambarka neef, gool Jandaran. Marka neef ma taqaana?
Maya.
Nambarka neef waa number 9 wey, waa number 9.
Haye, lambar 9-kii dhaliyuu leeyahay.
Ha, Nambarka neef yaa dheliyey.
Hadee dadka Jabuutiyaan kolley way fahmayaane, dadka like Soomaalida ee af Soomaali ahaan u dhegeysanaya iyaga u taalaa dee.
Iyaga u taalla. Marka wuxuu leeyahay, siidhiwada agoon ayaa kadib lagu feeday garoonka dhexdiisa. Siidhiwada agoon.
Waa si ha waa waa Arbitri ha.
Siidhiwada waa arbitri. Siidhiwada agoon ayaa kadib lagu feeday garoonka dhexdiisa.
Agoonkuna marka muxuu ahaa?
Agoonku waa magaciisa. Siidhiwada agoon baa la yidhaha. Marka wuxuu yidhi, marka dadkii baa waxaa la weydiinaya, war siidhiwada agoon maxaa lagu feeday? Mid baa marka u dhaaranaya, marka kuwii kooxda laga bediyaa moogtay, taageerihii kooxda laga bediyey. Markaas wuxuu leeyahay, feedhay ah buu yidhi, weliba in midi lagu aayay ahayd. Imise gool buu naga hili, imise gool buu nagu fiirsaday, in lagu aacay ahayd.
Lagu aayo.
Lagu aaco.
Lagu iloobo miya?
Ma lagu shubo. Mindi laga Geliyo ha, in midi lagu aacay ahayd.
Mindi la geliyo. Cabdiraxmaanow, maanta af aan aqoonin baa ku hadlaysaa. Anigii kula joogayo af aan aqoonin.
Waxaa kaaga daran tababarihii kooxda boodka kuwii laga bediyey. Yaa waxaa la yidhi, tababare, kooxda sidee looga bediyey? Markaasuu yidhi, dee mid mid marka loo eego kooxda way fiicnaayeen, dee gaardiya dabuudkii baa iga gaabnaayo, dee dushuun baa laga dhigay, maxaa la samayn?
Hay, horaa ku
Bortieri dheer miyaa weydeen? Gardien de buudku waa bortieri.
Borteriga.
Ha, gardien de buudku waa gaabnaayo, dee dushuun bay ka dhigayeen, maxaa la samayn?
La ilaaha illa. Hay, dadka afka aan kala bedelno, afka inaan kala leexsano soo ma fiicna dadkaas.
Ma waa nimo walaalaheena, marka waan uga dulqaadanayna, ila meelo badan baan kasoo hadalnay moogta, iyaga laftirkoodu afkoodaan la fahmin. Hadda wiiggii hore waad ogid, reer Waamaha iyo reer NFD iyo luuqada aan la garanin baa lagu hadlay moogta. Marka way soo socdaan, Baydhaba inoo hartay daran.
Meesha sur baa yaalahay.